Magaalada Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool ayaa muddooyinkii dambe waxaa laga soo deerinayay dadka deegaankaasi oo xanuun uu ku dilaacay. Xanuunkan ayaa la sheegay in ilaa haatan laba qof u dhinteen, halka 70 qofna ay u jiifaan isbitaalada ku yaala degmada Saaxdheer ee gobolka Sool. Waxaana maanta lasoo gaarsiiyey gaadiidada ambalaasyo iyo sidoo kale deeq daawo oo ka yimid wasaaradaha caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tiimkan soo gaarsiiyey deeqaha kala duwan ee daawooyinka si loola tacaalo dadkaasi xanuunka uu soo ritay ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay dadka usoo gaarsiiyeen daawooyinkan.
Sida dadkiyo ama baraha bulshada ama meel walba lagaga warhayo, degmada Saxadheer waxaa ka dilaacay xanuuno safmar ah oo deegaanka o dhan ku jira. Xanuunadaasoo marka horeba deegaanka ilaa Wirwir ilaa deegaanka o dhan ku jiray, laakiin maanta Saxadheer oo dhimashadu ilaa xalay ay laba marayso, dad badanna ay u jiifaan. Waxaanu markaanu aragnay fariinta qayladhaanta ayna soo gaadhay, anigoo ah madaxa tallaalka degmada Laascaanood, waxaanu damacnay inaannu ka jawaabi karno, aanu fariinta aanu qaadno. Sidaa aawadeed waxaanu degmada Saxadheer soo gaadhsiinay dawo lagula tacaalayo ilmihii yaraa ee qandhoonayey, kii qufacayey, kii mategayey, kii shumayey ayaan isku soo darnay. Marka mana ahaa intii ugu horraysay, intii ugu dambaysaye, waxaana waa soo socdaan. Intan waxaan ugu talagalnay ilaa maanta, ilaa brito, ilaa saa dambe inaan kusii shaqayno. Anigoo ka turjumaya wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ee Somaliland, waxaa iyaguna deegaanka iyaguna yimid oo iyaguna ka soo jawaabay oo qaybta ka soo qayb qaatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qaybta Galxamudh. Marka iyagana waa uga mahad celinaynaa dadkii deegaanka iyo iskooda oo iyaduna ka qayb qaadanaysay oo gaariga gaadiidkaa bixisay si gaariga gaadiidka ilmaha yara jeexa jooga inta uu xanuunkaasi soconaya ay jeexa uga soo qaadaan, oo jeexa iyagu oo wixii ilmihii aan soo gaari karin ay soo gaarsiiso iskooda bay iyagu ballan qaadeen. Dhallinyarada deegaankuna wixii wasaaraddu heli kartay mooyaane wixii kale ay soo iibiyeen. Marka waxaan aad iyo aad noogu mahad celinaynaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee jooga deegaanka joogay, iyagana si mahad gaaraan u celinayna oo iyaguna ilaa xalay arrintoodii iyo tacaalidoodii soo waday. Cid kasta oo soo gurmata, sida qolyaha ugu horreeyay haddeerto iyaguna yimid dowlad deegaanka, iyagana mahad gaara ayaan u celinaynaa. Waxa iyagoo dhan waxaan nahay shaqaale caafimaad baan wadanahay. Shaqaalaha caafimaadka aan wadanahay, cid kasta wixii aanu gaadhsiin karno baanu gaadhsiinanaa oo aanu qabanaynaa.
Raxiim, magacaygu waa Saynab Cabdicasiis Warsame, maareeyaha xarunta caafimaadka ee degmada Galxamur. Waxaa saaka abaaraha 6 saac naloo soo sheegay inuu ka jiro xanuunka shubanka santarka Saaxadheer. Waxaan soo kaxaynay baabuur iyo dawo si aan u soo gaarsiino dadka bukaanka ee yaalla Saaxadheer. Waxaan nimid hadda oo ku sugannahay goobtii ay dadka bukaanka yaaleen. Waxaan nahay laba gaari iyo lix shaqaale ah. Waxaan doonaynaa cid allaale iyo ciddii xanuunsan oo halkaa taalla waxaan u qaban karno oo karaanka yagaa inaan u qabanno. Dawadii baan wadnaa, shaqaalihii baan wadnaa, baabuurtii baan wadnaa, wax allaale wixii meeshaa ka jira oo karaanka yagaa baan ka qabanaynaa.
Aad baan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sool, ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka soo jawaabay baahiyihii iyo qayladhalaantii aanu saaka u dirnay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ahaa odayga magaalada Saxdheer, Cabdiraxmaan Saleebaan. Qayladhaantii aanu dirnay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool wayna soo gaadheen. Waxaa kaloona soo gaadhay dowlad degaanka Soomaalida, degmada Galxamudh. Waa uga mahad celinaynaa gurmadka degdega ayna soo gaadhsiiyeen.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV,